Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay waddanka Ruushka inuu duqeeyey warshadda ku shaqaysa tamarta nukliyeerka ee ugu weyn qaaradda Yurub, taasoo lagu magacaabo Zaporizhzhia, waxayna ku eedeeyeen in Moscow ay ku howlan tahay argagaxgelin loo adeegsanayo nukliyeerka, waa sida ay hadalka u dhigteen Ukraine. Shirkadda tamarta nukliyeerka ee dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay waxyeello u geysteen saddex walxood oo la socda heerka shucaaca ee warshadda ku shaqaysa tamarta nukliyeerka, kadib weerarka ay ciidamada Ruushku ku qaadeen warshadda habeennimadii Sabtida, waxaana goobtaas ku dhaawacmay mid ka mid ah shaqaalaha warshadda. War ka soo baxay dhanka Ruushka waxaa lagu beeniyey in wax waxyeello ah uu Ruushku u geystay warshaddan, iyadoo xukuumadda Moscow iska fogeysay eedeymaha Kiev. Warshaddan oo ku taalla dhulka uu haatan maamulo Ruushku ayaa sidoo kale la weeraray maalinnimadii Jimcaha. Moscow ayaa ku eedeysay ciidamada Ukraine inay ka dambeeyeen weeraradaas. Xukuumadda madaxweyne Vladimir Putin waxay ku eedeysay dhiggeeda Ukraine inay abuureyso xaalado qas ah si Ruushka loogu eedeeyo weerara ay ka dambeeyaan ciidamada Ukraine. Ruushku wuxuu qabsaday warshadda Zaporizhzhia horaantii bishii Maaraj, laakiin xarunta weli waxaa maamulo farsamo yaqaano u dhashay dalka Ukraine. Shirkadda tamarta nukliyeerka Ukraine ee Energoatom ayaa sheegtay in weerarada gantaalada ee Ruushka ee Sabtidii lagu garaacay meel bakhaar ah, halkaasoo ay yaaleen ilaa 174 kontiinar oo ay ku jiraan shidaal nukliyeer ah oo la isticmaalay. Ukraine weli waxaa ka socda dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa dalka Ukraine. Ruushku wuxuu mar walba isku dayayaa inuu isku sii fidiyo deegaano kale oo hor leh, iyadoo ciidamada Ukraine oo taageero ka helaya reer galbeedkuna ay dhufayso kaga jiraan deegaano badan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.